Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, idlaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin wajahaya xilka qaadis iyo xilalkii ugu badnaa oo la magacaabayo ka hor bisha Meey ee sanadkan, iyo Villa Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xoogan markaasi wada. Madaxweynaha Somaliland oo soo dhaweeyey magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland, kana hadlay caqabadihii haystay ergeyadii hore ee markaasi caqabadihii hortaagnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka dalka maxay ka wada hadleen oo la isla meel dhigay? Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo joojiyey dibadbax maanta ay ku ballansanaayeen taageerayaashiisa xilli cabsi weyn ay la soo diristay. Waayahay, aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabay magacaabista mas-uuliyiin fara badan, iyada oo lagu beegay xilli ay soo dhowdahay sanad guuradii koowaad markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay xilal cusub oo ay kala magacaabeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, iyada oo la filayo in bishan isbeddel lagu sameeyo mas-uuliyiin badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba wareegto uu shalay soo saaray xilal ugu magacaabay madaxweynayaashii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabow oo muddo dheer xilkaasi hayay, waxaana loo magacaabay Bashiir Maxamed Cali oo ka tirsanaa dhalinyarada xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka ayaa loo magacaabay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ah xubnihii ka baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana uu wareegay taageerayaasha dowladda Xasan Sheekh. Waxaa cabsi markaasi laga qabaa in xilka qaadista ay sidoo kale galaafato agaasimayaasha wasaaradaha oo xilalkan markaasi muddo hayay, lana filayo in iyagana bishan gudaheed la magacaabo agaasimayaal cusub. Waxaa sidoo kale cabsi weyn markaasi ay soo wajahday hay-adaha kale ee dowladda, iyadoo la filayo in xilal cusub la magacaabo maalmaha soo aadan ee bishan markaasi Abril ee sanadkan 2023-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ayaa tilmaamay muhiimadda uu dalka uu leeyahay dhamaystirka dastuurka. Dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo muddo dheer qabyo ah ayaa xukuumadda Dan Qaran mudnaan gaar ah markaasi u leh dhamaystirka si uu dalka u yeesho dastuur saxa oo heshiis lagu wada yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in fadhiyada ugu horeeya ee baarlamaanka qodobka ugu muhiimsan ee horyaalla uu yahay qabyotirka dastuurka. Ra-iisul wasaaraha oo isdul istaagay qodobo muhiim ah ayaa waxa uu sheegay in dastuurka kumeelgaarka ah uu yahay mid markaasi u baahan wadaxaajood siyaasadeed, iyadoo xubnaha guddiga uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha horyaala. Mudane Xamse ayaa sheegay in shan kulan oo ay yeesheen golaha wadatashiga qaran laga yeeshay ama looga heshiiyey qaar ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa ee dastuurka ee loo baahnaa in wax laga bedelo. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay arrimaha Somaliland ee Cabdikariin Xuseen Guuleed. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku tilmaamay tallaabo muhiim ah maadaama Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay waaye arag aqoon u leh howsha loo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu igmaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey in dib loo bilaabo wadahadal ama wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland si loo ambaqaado qodobada muhiimka ee wadaxaajoodka u baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed 1-dii bishan Abril ee sanadka 2023-ka waxa uu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland, waxaana soo dhaweeyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga mucaaradka ee UCID. Cabdikariin Xuseen Guuleed Waxaa horyaala qodobo dhowr ah oo ay lafdhabar u yihiin dib u soo celinta wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland. Waxa uuna kulamo gaargaar ah la qaatay xubnaha ugu darajada sareeya ama uu ugu darajada sarreeyo guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, ahna hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Kenya, ayaa ku dhawaaqay inuu baajiyey dibadbax maanta ay ku ballansanaayeen taageerayaashiisa oo labadii Isniin ee lasoo dhaafay dibadbaxyo rabshado wata dhigay. Waxa uu dood sharci ah oo dastuurka Kenya u ogol yahay dhigidda hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga inuu dhigan karo dibadbax, balse dowladda ayaa ku eedeysay inuu rogayo ama uu sameynayo rabshado, maadaama ay cadaadis markaasi kala hortagayaan dadka halkaasi isugu soo baxaya. Kaliya waxa uu sheegay inay maanta hakiyeen, laakiin aanay dhigi doonin ama aysan dhaqangal doonin howshaasi, oo Khamiista soo socota uu sheegay inay bilaabayaan mudaharaadyada, maadaama labada maalin isbuucii ee Isniinta iyo Khamiista loo asteeyey in dibadbax uu dhigo isaga iyo taageerayaashiisa. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka hadlay ama hadal ka horreeyay Raila Odinga sheegay ayaa ku eedeeyey in muuqaal aanan wanaagsaneyn ay dalka markaasi ka bixinaysay maalmihii ugu dambeeyey ee dibadbaxyada rabshadaha watay ay ka dhigayeen Raila iyo taageerayaashiisa. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ood kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaa intaa.